Deegaanka Gocondhaale waxa uu ka tirsan yahay degmada Buuhoodle, waxaana uu hilaadiyey dhanka waqooyi 45 kilomitir uu uga jiraa magaalada Buuhoodle. Tir ahaan dadka ku dhaqan Gocondhaale ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 600 oo qoys, oo marka celcelis ahaan tirada qoyska laga dhigo ilaa iyo 7 qof qoyskiiba, ay tirada guud ay noqon karto markaasi ilaa 2400 oo qof. Tuulada Gocondhaale waxay asaasantay xilligii abaaraha ba'ani ay ku habsadeen dhulka Soomaalida sannadii 2017-ka ee ay dhacday abaartii Noobir loo bixiyey, waxaana ay xarun u noqotay dadkii ku caydhoobay ama xoolihii ay markaasi ay dhaqan jireen ay ka raaceen abaarihii dhacay. Xilligan hadda la joogo, nolosha bulshada ku dhaqan Gocondhaale waxay ku xidhan tahay wixii uga hadhay xoolihii markaasi ka soo doogay abaaraha. Gocondhaale waxaa inta badan ka maqan adeegyada asaasiga ah ee bulsho ku dhaqan ama bulsho ay u baahan tahay, sida biyaha iyo caafimaadka. Haddii aynu soo qaadanno dhanka biyaha, ma laha ceelbiyood ama biyo joogto ah oo dabooli kara baahida dhanka biyaha ee dadka iyo duunyada halkaasi ku dhaqan, waxaana ay ku tiirsan tahay kayd biyood oo markaasi lagala hadho dhibicda roobka ee labada xilli ay roobabku markaasi da'aan, sida barkado aad u tiro yar oo aan dabooli karin baahida biyood ee ay qabaan dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, iyo weliba belli biyood dhowaan ay dhistay hay-adda SRC ee Bisha Casa, taasi oo ka hirgelisay halkaasi xilli markaasi ay dadku tabayeen baahi badan oo dhanka biyaha ah. Dhanka waxbarashada waxaa ka jira tuulada Gocondhaale dugsi hoose dhexe oo ay dhigtaan ugu yaraan 250 arday. Iskuulkan oo uu dhisay muwaadin ka soo jeeda deegaanka oo ku sugan carriga Maraykanka, laguna magacaabo Cali Abshir, kaasi oo bilowgii halkaasi ka hirgeliyey ilaa saddex fasal. Hase yeeshee, siday dadka deegaanku noo xaqiijiyeen, muddo kadib xidhiidhuu Cali Abshir la sameeyey hay-adda CARE ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, lagu daray markaasi ilaa saddex fasal oo kale. Marka la eego tirada ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Gocondhaale oo dadka deegaanku ay ku sharfeen in loogu magacdaro aasaasihii iskuulka Cali Abshir, oo gaadhaya sidaan horeba usoo sheegnay ilaa 250 arday oo labada gelinba markaasi loo kala qaybiyey, weli waxaa jira baahi loo qabo fasalo dheeri ah. Heerka waxbarashada ugu sarraysa iskuulka ayaa ah ilaa iyo fasalka toddobaad, waxaana sana dugsiyeedka cusub ee dhowaan furmi doona taagan baahida ardaydii markaasi ka gudubtay fasalka toddobaad ee u gudbaysaa fasalka siddeedaad oo aan loo haynin fasallo ay markaasi wax ku bartaan. Sidoo kale, sanad kadib ardayda dhammaystirata fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe waxay u baahnaan doonaan dugsi sare oo ay waxbarashadooda markaasi ku sii ambaqaadaan. Haddii haddaba ardadaasi ka baxi doonta fasalada siddeedaad ay markaasi waayaan inay helaan dugsi sare oo ay waxbarashadooda ula wareegaan, waxay tani keenaysaa in ardayda iyo qoysaskooduba ay ka guuraan tuulada Gocondhaale una waxbarasho doontaan deegaanka ugu dhowo magaalada Buuhoodle. Haddaba daawadayaal, oday ka tirsan duqowda Gocondhaale oo markaasi dhaliilaya qurbajoogta deegaankiisa ayaa noo sheegay in gobol ka tirsan Maraykanka oo keliya ay joogaan ilaa iyo 300 oo qof oo reer Gocondhaale ah, balse aysan wax horumar iyo markaasi adeeg ah aysan ku soo kordhin deegaankii ay ka soo jeedeen.
Gocondhaale waa deegaan weyn, deegaan weyn weeye, soo jiray in fara badan. Anugu carabaa waxaa deganaa 48 sannadood, waxaan iga soo marin ma jiraan. Halkaa buqcaddaa saaka dhisanaad arkaysaan waxaan iga soo marin ma jirto. Intaa waxaan ku ducaysan jiray ilaa waddadii kale so dad khayr qabay oo kama odhan baa dad uruurisahoo in bambaan laga keeno qulmilaasha oo qof qof la dabeecadahay oo qof aan horiya dabadiid bilana baa horta lay keeno. Cid kasta oo danaynaysa caalka oo dadku iskuma jira Aadan Axmed reer kale aadaa. War Aadan Axmed waxa kala guray ma garanayo anigu, waxa kala foqooqayna ma garanayo. Waala tiro reer waliba maanta waa reer. Hadda reer khaasa waxaa lay Buuhood laba dhinac haysta dee soo waxaad garateen maaha. War waxa iyaga istusi waa israacin waaye ma garanayo horta anigu. Waxay meel wada degi waayeen, wax wada qabsan waayeen ma garanayo. Waxaan leeyahay idinka idiin sheegay qoodiina noo timid, bal reerka wuxu sheego oo haddii Ilaahay idin nabadgeeyo bal reerkeena ha ducaysto. Marka hore Ilaahay inuu isu keeno afkala siiyo reerkaa, Ilaahay ha loo baryo oo ummaddu ha inoo ducayso. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay caalka kan nin kastoo magaca guud, mid dibadda jira iyo mid gudaha jooga, mid ganacsataa, mid maxaa tahay hantiilo oo jooga iyo cidda u maqan, ama qurba joog ha noqoto ama ha noqoto mid ganacsataa, waxaan.
Waxaan leeyahay ciddii wax u qabanaysaa waan u baahannahay, hadday wacay saadan tahay, hadday caraaro tahay, hadday hagar tahay. Waa kala soocaya oo haanba haanta ka xid ku kabaale adeer.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Haa, ma garatay?
Sax.
Nin walba gurigiisa u dhisaya, nimada waad ogtihiin.
Sax.
Nin walba haa ka badee keer baa noo dhisay, Ilaah baa keenay. Waxaa leeyahay sidaa keer wax noogu qabatay in wax naloogu qabto, ceelka wax loo qabto oo la dego oo ciddii wax soo jiidi kartaa, ninkii kastaba wax soo jiidi jira wax soo jiido oo naloo keeno wax nala qabto, waanu u baahanay. Dadkan waa dadkii xoolo ka baxeen markii hore, ceelkan bay ku adaadunteen, waxay ku dhaqdeen hay'adahaas waxa ay siinayaan. Qaar baa 5 riyaal la iman, qaar baa 2 la iman, qaar baa neefa la iman. Maantana xoola haystaan.
Maasha Allah.
Marka horta wax lagu qabtaa, adiga wax lagu socod ku darsataa. Warnimada wax noo qabtana ma hayno, hay'adda Ilaahay noo sakhiray mooyaane horta ma haynaan. Waxaanu leenahay iyo ninkaa Cali Abshir Oo isagu awali kow ahaa oo la darsay oo la kowsay isla, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo aakhiro.
Abshir oo isagoo asaaska lahaa. Maasha Allah.
Waalidkiina dembigeeda Allah dhaaf.
Amiin.
Ilaahayna wax meesha ku saar wax khayr qaba Allah ugu bedelo, ama cid ha ka keeno ama isaguba ha keenay. Waa taa maanta waxaa lagu bartay, waad aragtaa.
Asaas fiicanna way noqotay.
Asaas fiican way noqotay, rug bay noqotay. Waxaanu leenahay idinkoo naga wargeeya, idinkana waxaan Ilaahay idinka rajaynaa caafimaad saraacana, iimaan wanaagsan, awlaad khayr qabta dhammaantiin.
Gocondhaale waxay ku taallaa dhuldaaqsimeed dhirta sare iyo geedgaabkuba uu markaasi aada ugu badan yahay oo kaymo aada u qurux badana, waxaanay u baahan tahay in dadka deegaanka lagu wacyigeliyo ilaalinta dhirta iyo deegaanka. Markii aanu gallay tuulada Gocondhaale, waxaanu markiiba si toosa ugu gudubnay dugsiga hoose dhexe ee Cali Abshir, halkaasi oo warbixin nagu siiyey maamulaha iskuulka Cabdifataax Cabdi Gooraan, oo isagu ah nin dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray waxna ku soo bartay magaalada Laascaanood, hase yeeshee nolosha magaalada weyn ka doorbiday inuu waxbaro ardayda da'yarta ee deegaankiisa Gocondhaale. Cabdifataax waa maamulaha iskuulka, waana macallin bixiya xiisado badan. Waa kan haddaba maamule Cabdifataax oo ka warbixinaya xaaladda iskuulka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa iskuulka hoose dhexe ee Cali Abshir, ku yaalla deegaanka Gocondhaale oo ka tirsan gobolka Cayn. Iskuulkani hadda wuxuu aasaasan yahay oo uu furan yahay muddo 4 sano ah. 5-tii bishii sagaalaad 2018-kii baa ardaygii ugu horreeyey maalin Talaada ah bay waxbarashadu ka bilaabatay. Afar saddexdan qolen hadda hortaagannahay oo uu dhisay Cali Abshir oo aanu ku sharafnay si aan u dhiiri gelino ugu magac darnay iskuulka, saad boodhka arkasaan baa lagu bilaabay.
Maasha Allah.
Muddo kadib saddexdaa qol ee xaggaa ka muuqda ee arki doono baa waxaa ku kordhiyey hay-adda CARE. Lixdaa qol buu ka kooban yahay, 250 arday baa dhigata. Wuxuu marayaa fasalka toddobaad buu sanadkan galay.
Ee dugsiga dhexe.
Ee dugsiga dhexe.
Maasha Allah.
Waxaa ka dhiman fasalkii sideedaad, hal sana uga dhiman. Markaa sidaad arkaysaa waxaa kala duwan dhismaha iyo inta ardadu maraysaa kala duwan. Waayo lix fasal buu ka kooban yahay, xafiisna ma jiro, de waad aragtaa. Marka wuxuu u baahan yahay in marka koowaad horta lagu daro Fasaladii labada ahaa ee sideedaadka.
fasalkii sideedaad.
Marka labaadna dee deyr male, ood baa deyr waa, waad aragtaa, si looga celiyo dayaca, in iyadana dee deyrkii Lagu soo wareejiyo iyo dee in dhismayaal kaleba lagu daro oo mustaqbalka dugsi sare loo isticmaali karo, wixii la rabo loo isticmaali karo.
lagu soo wareejiyo.
Deegaankana uu ku yaallo waa deegaan ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo abaartii 2017-kii ee waddanka Soomaaliya ku dhufatay ay waxyeelasay soo degay. Dadkaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga waxbarashada. Sidaa daraaddeed iskuulkani waa bilaash, wax lacaga oo laga qaado ma jirto.
Marka saa tahay, macallimiinta maxaa marka lagu quudiyaa oo
Macallimiinta waxaa lagu quudiyaa adigu meelo kale un iyo dadyo kale oo muxsiniina iyo waxyaaba noocaas baa un wax siiya, laakiin waxba lagama qaado. In wax laga qaado iska daaye, dirayska hadda ardaydu ku dhigtaan iskuulka laba jeer baanu siinay.
Oo laba xilli baad idinku mataqaanaa aad siisaan.
Laba xilli, Waxaan uga raadinay hay'ado iyo waxbaan u dabagalnay, laba jeer baanu siinay. Sidoo kale inta badan ee iskuulkanu furnaa way yar tahay inta ardaygu iibsiyay qalin iyo buug. Iyagana saas oo kale waan u raadin jirnay, meelaan ugu dabageli jirnay, waan u heli jirnay, alxamdulilah. Marka macallimiintu way ku yar tahay, afar macallin baa dhiga. Sidaa daraaddeed laba gelin baa la dhigtaa, maadaama uu toddoba fasal yahay.
Labada gelinba. Ardaduna ay tiro badan yihiin oo 250 yihiin.
Macallimiintuna ay yar tahay. Waa in gelinka dambena fasalada qayb yimaadaan, Gelinka horena
ay ardada qayb.
Marka iskuulka xaaladiisu waa sidaa, meeshaasuu ku yaalaa. Meeshan uu ku yaallo inta badan uma dhowo goobo waxbarasho oo kale
oo loo aadi karo.
oo Loo aadi karo. Ilaa 20 kilomitir oo hareeraha ah baa ugu dhow meel waxbarasho loo aado. Sidaa daraaddeed waa meel aad iyo aad u baahan in waxbarashadeeda la dhiso oo la tayeeyo.
Hagaajiyo.
Caruur badanna way joogtaa oo dadkii abaartii kasoo barakacay, xooluhu ka dhamaadeena. Sidaa daraaddeed iskuulkan wuxuu u baahan yahay horta marka koowaad in lagu daro Fasalkii sideedaad iyo oo loo fasala.
fasalkii sideedaad. Tirada ardada hadda yar ka baxaysa fasalka toddobaad ee sideedaad u gudbisay mise gaadhayaan?
Waxay gaadhayaan 23 arday wey.
Haddii ay suuro geli weydo, aysan mataqaanaa in halkan lagu daro labadii fasal, maxay kalifaysaa? Xaggee bay noqonaysaa iskuulka ugu dhow?
Dee waxay Kalifaysaa Buuhoodloo kale ugu dhow hadda meel sideed eriyadan ama Horfadhi.
Oo fasalka sideed u aadaan.
Fasalka sideed u aadaan. Marka dee waxay kalifaysaa inay meel kale ardayda iska aadaan. Marka bal waa in
Arrintaas waa waxbarashada halkaa kaga Aad iyo aad.
ama ay ka hadhaan bade. Marka waa in loo helo dhismo si degdeg ah.
Marka laga hadlayo dabcan dadka deegaanka iyaga laftoodu sidee bay uga go'an tahay inay qayb ka qaataan haddii masalan ay cid isku daydo in labadaa fasal wax lagu soo darsado? Dadka deegaanka dee waa ognahay dad xoololey weeye. Marka iyaga laftooda ma ka go'an tahay inay mataqaanaa kaalintooda ka qaataan in labadaa fasal la dhiso?
Ha, way ka go'an tahay. Haddeerna way nala joogaan oo waynu wareysan karnaa. Wayna jeclaan lahayn inaynu wareysano oo aynu weydiino deegaanka, way nala joogaan. Marka haa, way ka go'an tahay in iskaa wax u qabso ay wax kaga qayb qaataan.
Adigu ka maamul ahaan, Cabdifataax, maamulihii iskuulkan hoose dhexe Cali Abshir aad u magac dirteen, maxaad baaqa aad u jeedinaysaa jaaliyadda deegaankan ka soo jeeda ee qurbaha joogta, meel kastaa joogteen?
Liyow, jaaliyadda iyo dadka qurba joogta, dadka aqoon-yahanka deegaankan waxaan u jeedinayaa laba fariimood. Marka koowaad, fariinta koowaad aan u jeedinayaa waxay tahay waxbarashada deegaanka inay qayb weyn ka qaataan, oo hadda dee dugsi dhexe quriya uma baahna halkani. Waxay u baahan tahay ardadani markay ka baxdo dugsiga dhexe inay dugsigii sarena Ay helaan oo sidaa ay dee waxbarashadii ku dhamaystaan bay u baahan tahay.
ay helaan.
Fariintaa waan u jeedinayaa. Fariinta labaad aan u jeedinayaana waxay tahay dee inay dadko dalkooda maal gashadaan oo wax ka soo qabsadaan, oo hadday noqoto xagga biyaha oo kale, deegaankii dee waa deegaan dhowaan la degay, biyuhu way ku yar yihiin. Riig oo kale haddii loo helayo, xurfado kale haddii loo in dee xaggii biyahana Maalgeliyo ahaa wax laga qabto.
iyadana loo soo jeesto.
Fariimahaasaan u diri lahaa.
Marka biyaha haddeer deegaankan laga isticmaalaa waa biyaha un barkadaha, ma jiraan wax ceelal?
Waa biyaha Barkadaha un xilliga roobka ah, xilliga kale ee jilaalkana waa biyo la'aan.
Marka laga yimaado waxbarashada, baahiyaha ka jira deegaankan, waxbarashadii waa taas oo qof deegaanka ka tirsan ayaa bilowgiiba idiin bilaabay in iskuulkii la dhiso, inkastoo qaybo dambe lagu soo kordhiyey. Baahida labaad aad is leedihiin haddii mataqaanaa oo noqonaysa kaalinta labaad, maxay noqonaysaa deegaankan?
Waxay noqonaysaa, walaalow, bulsho meel degan markay bulsho meel degan tahay, waxyaabaha ay u baahan tahay, waxyaabaha adeegyada bulshada la yidhaahdo waad garanaysaa. Waxbarashadii baa ka mid a. Taa labaadaan sheegay, biyihii baa ka mid a. Qodobka kale hadda baahiyaha ugu weyna magaaladan oo ay degan yihiin intaasoo qoys aad arkaysid.
Tirada dadka intee ku qiyaasay, mise qoysba?
Qoyska waxaa ku qiyaas kulley guddoomiyihiina waa inoo joogaa waan malaynayaa. Isagana weydiinaynaa marka.
Haddii Ilaahay waa gaaraya.
Laakiin ilaa 500 oo qoys Kama yar ahaa. Marka meesha intaa leegi male goob caafimaad oo shaqaysa. Dee waad garanaysaa hooyadii dhallaanka jooga meesha intaa leeg.
Aad iyo aad.
Bal marka koowaad in meeshii MCH ka hooyadii dhallaanka hadda waxbaa ka dhisan, laakiin ma badna, kuma filna, mana shaqayso.
Aad iyo
In dee laga shaqaysiiyo oo wax laga qabto bay u baahan tahay. Marka baahida labaad ee deegaankan ugu weyni waa meeshii hooyada iyo dhallaanka, MCH.
Maamule, agab baa horteena yaalla. Dabcan kuwana waxay leeyihiin tooshash aan u malaynaya solar ku shaqeeyaan. Halkana waxaa ku jira dhar isu wada eeg oo aan u malaynaya dareskiinu yahay. Agabkan xageed ka keenteen oo ka soo gaareen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agabkan horta maadaama meeshu ay tahay meel tuula ah oo weliba dad barakacyaal u badan yihiin oo aan lahayn systemka leyrka oo korontada, waa solar. Bahalkani solar buu ku shaqeynaya, baterna wuu ku shaqeynaya. Waxaa loogu talagalay ardaydu meeshana, halkana waa meel yar, meel baa loo surayaa inuu wax ku akhristo, maadaama meesha aysan leyrh kale lahayn.
Xilliga habeennimada.
Habeenka. Marka hay'ad NGO ah baana soo gaadhsiisay oo aanu ardada ugu gudbinay baahiyaheeda.
Si wanaagsan.
Baana soo gaadhsiisay. Kana waa dirays.
Waa dareyskii ardada.
Waa markii saddexaad intii iskuulka furnaa oo aanu si bilaasha ugu qaybinano, iyadana sidaasi leeg.
Oo aad dareyska Tani waa goonadii gabdhaha iyo Xijaabkeedii caddaa.
Waa gabadhii, haa, iyo xijaabkii.
Marka dareeska iskuulka gaarka u ah waa noocaas.
Iyo caddaa, Marka iyana sidaas oo kale hay'ad baana soo gaadhsiisay NGO ah oo iyana iskuulka la shaqeysa baa soo gaadhsiisay.
Waa markii saddexaad ay qalabkan iyo soo gaadhaan.
Ay soo soo gaarsiiyaan.
Soo gaadhaan.
Marka tan oo kale laambada ah waxaad ugu tala gasheen markay iskuulka yimaadaan habeennimadii in meel loo soo suro, mise guryahay u qaadanayaan oo?
Waa la siinaya guryaha, guryahay u qaadanayaan, waa loo qaybinaya.
Waa ardada loo
Waa loo qaybinayaa guriga. Markay tagaan ardaydii laba saddex wixii dee gurigaa wada degan meel bay suranayaan.
Kaasay ku wada
Halkana waa tan ifti, halkan bay halkaas ku akhrisanayaan waxbarashadii. Saasaa loogu talagalay.
Dhanka kale, oday ka mid ah ama aasaasihii deegaanka Gocondhaale ayaa ka warbixiyey xaaladda iskuulka iyo guud ahaanba nolosha deegaanka.
Deegaankan waxbarashadiisa iyo sidaa uu sheegay maamulaha waxbarashada deegaanku, baahiyihiisu way badan yihiin. Ilaa iyo abaartii dad waxaa degan dan yara oo abaartii kusoo barakacay. Adigu baahiyuhu aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Sidaasoo kale ma laha goobo caafimaad oo macniga waxa weeyaan sida MCH-ka oo kale, baaritaan oo kale ma laha. Ma laha riig, ceel male, ceel biyood male.
Biyo waxaa laga isticmaalaa biyaha baraagaha.
Biyaha baraagaha yaryar oo weliba dee dadkaa danyartiga barkada yaryar oo ay samaysteen oo afxabahu iyaguna jajab galay oo biyo celintoodaba ay aada iyo aada u yar tahay.
Dhibicdaa cirka ka imaanaysa xilli roobaadka bay ku xidhan yihiin.
Dhibicdaa uun bay ku xidhan yihiin. Ma laha ceel biyood ma laha. Sidaasoo kale waad aragtaa dee iskoolkii hadeerto toddobaad buu galay, ma laha Fasalkii sideedaad ma laha.
Fasalkii sideedaad. Sideedaad hadday dhamaystaan dabcan waxay u baahnaanayaan dugsi sare.
Waxay u baahan dugsi sare u baahnaanayaan. Waa saas oo kale inay waxbarashadii halkaa kaga hadhaan iyo inay meel kale dee aadaan oo loo oo qoysaskuna la guuraan oo deegaankii sidaas uu Cidlo ku noqdo.
aadaan oo reer qoysaskuna markaa la guuraan cidlo ku noqdo.
Sidaas oo kale deegaanku ilaa 600 oo qoys way gaadhayaan.
Tiradoodu gaadhaysaa.
Tiradoodu way gaadhaysaa. Waa intaas dadku deegaanka wuu kusoo kordhayaa. Adigu 560 meelaha wuu ahaa ilaa 40 qoys intii ka dambeysay. Haddaanu hay-adaha iyo qorno ilaa way kusoo kordhay ilaa 600 oo qoys, haddayan dheeraadba yeelan way gaadhayaan. Baahiyaha deegaanku Kuwaasaa ugu badan.
kuwaasaa ugu badan. Maxaad marka baraarujin iyo talageliyo
Baraarujin iyo talageliyo waxaan u sheegi lahay horta fasalka sideedaad oo haddeer wajahadda nagu soo haya in nalaga caawiyo. Caawimo haddaanu ka helno deegaanna aanu nahay annaga qudhatigayagu Waxbaanu ku daraynaayo kaalimka aanu leenahay waanu ka qayb qaadan lahay.
Waxbaan ku daraynaa. Si wanaagsan.
Laakiin danyarta aanu nahay haddii dee nalagu cileeyo waxba ma dhaqaajin karayno.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii aanu taageero helo
Idinna marka
annana wax waanu dhaqaajin lahayn oo dee deegaanku si kastoo danyar uu yahay dee wax waa ku darsan kar lahayn.
Si wanaagsan. Laakiin bilowga hore in wax la bilaabo ayay ku fiicanta inay bilaabaan.
In macniga waxa weeyaan wax la
In wax la bilaabo oo asaaskii la keeno, ilaahu bay bulkeetiga ugu horreysa noqoto.
Bulkeetiga ugu horreysa
Yaa ku wanaagsan? Ma taasi ma qurbaha aad ka sugaysaan mise gudaha in laga bilaabay noqonaysaa? Bal kee say qurux badan tahay?
Dabcan waxaa taas waxaa bilaabi karaa dadkan waa dad danyara. Sidaas runtiiyana intii abaarta laga soo duugay mar kastaba xilli kulayle abaartii aan waxbaba ka dhicin ay mar kasta ku foolkeenayso.
Aad iyo aad.
Sida runtiiya waxaanu ka codsanaynaa dee dadka deegaanka nala leh, qurbo joogta iyo macniga waxa weeye ganacsatada iyo inay nagala qayb qaataan noona dhaqaajiyaan.
Waa hagaag. Cali Abshir waa ninkii ugu horreeyey.
Waa ninkii ugu horreeyey.
Wax ka dhisa Deegaanka wax ka dhisa.
deegaanka wax ka dhisa.
Isagu wuxuu idinka mudan yahay dee markaas?
Isagu wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo bogaadin buu naga mudan yahay.
Si wanaagsan.
Waxaan waa u hambalyaynaynaa.
Sax.
Ilaahayna cadaabka ha ka xoreeyaanu leenahay.
Welina deegaankii waa kuu baahan yahay baad leedihiin.
Welina deegaankii.
Magaalada ama deegaankan Gocondhaale markii hore magaalo maahna, ceel buu ahaa oo ceel laas buu ahaa. Deegaan magaalo oo caadi aho haddii badankeeda la yahay isku hordhayo waa la deegaameeyey. Taariikh dheerna wuu lahaa oo taariikhdii ceel laas waxa la yidhaahdo markii la bilaabay ee cayn laasaley waxa la yidhaahdo la bilaabay ayuu ka mid ahaa. Waxbarashadiisii iyo haddii badankeeda leeyahay baahida uu maanta dadkii deegaanka isu bedelay ee degay ee magaaleeye uu u baahan yahayna dee duqeydii magaalada iyo maamulihii iskuulkuba way inoo sheegeen. Marka halkaa in waxbar wixii baahida laga sii gubaabiyo oo dadka si wanaagsan loogu sheego un bay u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka meeshan u dhashay ee dadka kan u maqan ama u joogaba majority way garanayaan. Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Cabdillaahi Yuusuf Suusle ama Abwaan Suusle ninkaa u taqaaniin. Intaa laga sheekeeyey ee la sheegay meeshan ay u baahan tahay
Iyo inta anigu aad garanaysaan inaan doonayo intaba way u baahan tahay meeshu.
Maasha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay, war dee wuxuu yidhi igu dayda Cali Abshir ha lagu daydo dee, ama dabadda ha joogo ama dalka gudihiisa ha jooge. Meel lagu yidhi 600 oo qoys oo deegaankiiyabaa degan, dee maalin walba waa lagu sii kordhayaa oo deegaankii qudhiisii bay kasii kordhayaanoo dhalinyaradii dee waa guursanaysaa oo waa lasii tarminaya. Waxbarashadii asaasiga ahana, biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii, saddexdiiba waa laga sheekeeyey mid walba meesha ay marayso. Aniga waxay la tahay in fadhiga laga kaco oo mid walba sanduuq loo furo, sanduuqa caafimaadka, sanduuqii haddii bidinkeeda leeyahay biyaha, sanduuqii waxbarashada, wixii oo dhan in la furo. Dadka hantida gaarka ahna iyana ay ku dhiiradaan oo dee maaragtay hantidooda ay meesha geliyaan oo iyana waxbay kordhinaysaa. Marka waxa weeyaan yaan meesha tan haddii bidinkeeda leeyahay Gocondhaalaa jiro oo waa la degay, yaan maaragtay laga huwan dhegtan un laga maqli. Meeshana waxay maraysaa ninkii la yidhi kabahaagu waa imise, yidhi waa 6 ilaa 12, wax walba way u baahan tahay. Marka waxaan idin leeyahay oo si gaar usii gubaabinayaa dadka waxhaystay ama ganacsatada ama xoololeyda iyo dadka dibadda ku maqan, dadkan idinka idin sugayaan. Wixii kale ee markaa sidaa keerba markay aragtay waxaa la qabsaday, dee waa taa intaa idinku kordhisay. Marka hawshaasaan leenahay. Ceelkan waxa weeyaan taariikh wacan oo badan buu leeyahay. Ceelasha allaaska abuu ahaa, laakiin ceelasha ay baraaguhu dumiyeen markii dadku ay baraag iyo xoolo istaba socdo u yeesheen, ceelasha ay dib u dhigaan buu ahaa ee maaragtay yara habsaamay xaggii kale intuu socon lahaa. Taariikha dheer buu leeyahay. Kolle anigu sheekooyinka qosolka laha aan haysto waxaa ka mida beri baa nin baa niman la yidhaahdo laba jiriba la yidhaahdo Guulaad Wacays iyo Samanke Axmed Oodala lagu naanaysa geel isugu jira ayaa nin raaci jiray. Markaasuu maalintii dambe isagoo yar cabanayuu gabiyey. Markaasuu yidhi: "Guulad Wacays iyo nafsiga odala ii geeyey ee gunyadood raac yidhi goofna igu xori." Galabtii dambe isagoo geeli halkan mayracaya balliga ayuu ceel ka mida Gocondhaale ku dhacay isaga lafahantiisii. Markaa sheekadaana waan maqlay oo waxa weeye ninka hadda magaciisa waa lixsanay, laakiin waa sheeko caan oo jirta, isagoo khiiqlaa laga soo saaray. Marka waxa weeyaan ceelku waa Gocondhaale, fadhiga ha looga kaco oo magaalo isu bedelay magaalo. Waxa weeyaan dugsiyadii dhulkan laga dhigay, dugsiga Hurufadhi baa ugu horreeyey. Rag badan oo taariikhda ku jira oo madaxda Soomaaliya ka mida ama haddaba ka mid ama ka soo noqday ayaa ka bilaabay uuladii ugu horreysay Hurfadhi ka bilaabay. Marka ceelkana way ka soo bixi doonaan. Waxaana waa beer ubadkii ohoo aynu beerayno. Waxaan kale oo idinku kordhin lahaa, sida dhirta aa u beerteen ku badiya haddii eeba idankeeda leeyahay. Qoladiina deegaanku aada u badiya dhirta, sharaf iyo waxay taraysaa haddii eeba idankeeda leeyahay. Meesha deegaankana carruurta meesha ku cayaari lahayd iyo deegaanku dee meel u xidhan iskuulka isaguna waynu yeeshaa.
Aanu ku guda jirnay safarkii aan ku maraynay Gocondhaale, waxaanu soo booqannay balliga ay hirgelisay hay-adda Bisha Casa. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in balligani uu wax weyn ka tarayo baahida biyood ee deegaankan loo qabo. Hase yeeshee waxay tilmaameen in baahida dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi aysan dabooli karin barkadaha iyo balliga markaasi dhowaan la qoday oo ay biyogeliyey oo uu biyogeliyey roobkii ugu horreeyey ee ka da'a deegaanka.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan markaan warbixin ka siiyo balligan iminka aynu dul taaganahay aad aragtaan ee xareedda ku jirto, wuxuu horta dhammaaday markii hore sanadkii 2021-kii buu soo baxay, 22-kan wuu noo dhammaaday. Iminka bishan dhammaatay ee afraad buu noo biyoobay oo biyahan xareed roobkan uu gala. Intaa waa la cabayey. Waxaan laga yaabaa ilaa lixaad ilaa toddobaadna biyahan inay nagu simaan haddii Alla weyne weyne axkaan una gaadhsiiyo. Waxaana noo sameeyey balligan hay'adda la dhaho Laanqayrta Cas oo RRC magaceedu ay tahay. Waa hay'adaha midoobey kuwaas weeyaan. Marka hay'addaas waxay naga timi xagga Puntland nagaga timi. Kambeligii markaa qandaraaska haysiisay baa naga yar xumeeyeyo in yar khiyaamaa nagu darayo. Matoorkii biyaha loogu talagalay hay'addu la qaado waastooyinka biyaha ku tuuraan kambeligaa bixinaya ilahay iyagaa baa cunayba, way ku maqan tahay. Marka iminka waxqabadkaan doonayno si uu noo sii anfaco, waxaan doonaynaa haddii la heli karano in horta gurmadka koowaadna loo qabto matoorkii biyaha noo dalici lahaa. Waa matoor yar, adigu waa jogson, waastadan unbu ku tuuraya. Waa kan booyadaha dhaamiya, waa kan booyadaha dhaamiya uun kaasaa waraabinaya, waastadan ku tuuraya. Marka kinaalka dheer bay raacayaan biyo.
Si kastaba ha haatee, tuulada Gocondhaale waxa ay eegaysaa Qurbajoogta u dhashay deegaankaasi oo ay filayaan inay wax badan ku soo kordhi doonaan nolosha dadka iyo duunyada halkaasi ku dhaqan. Axmed Cali Faarax, VOS TV.